Wa bacda dalik, amaa bacd, waxaan bilaabaneynaa xafladdii halkaa u nimid ee ahayd doorashada, ee ahayd caano shubka lagu dooranayey nabadoonka Cabdulqaadir Maxamuud Xasan lagu dooranayey.
Waxaa marka loo baahan yahay, adinka maanta adinkaa doortay, intaanaa meesha joogtaa dooratay, inaan beradin alxamdulilah la dhihin kii iyo maciis waxa lala shaqeeya. Ilaahay saasuu Qur-aankiisa ku leeyahay. Tan kale, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Ilaahay ka cabsi ha eri weyn oo bani aadan laleeyahay male oo ka fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah haddii lagu yidhi Ilaahay ka cabsi, wax kuu dhimo oo kaleeta male. Ilaahay ha laga cabsada, yaanay lisxasdin.
Maanta oo ah maalin Talaado ah, bishii sagaalaadna ay tahay taariikhda 18, waxaan halkan idiin keengnay, ma aragtaay, nabadoonkii reerka soo doontay dhammaan, Cabdiqaadir Maxamuud Xasan. Wixii wakhtigan ka dambeeya asagoo maaragta ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya dhammaan baan ka soo joogta, gaar ahaan Jubbaland, maaragta gobolka maaragta Jubbooyinka, asagoo la shaqaynaya odayaasha maaragta beesha iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhammaan gobolka degan.
Lagu dooranayo nabadoonkan cusub oo ay dooranayso beel beelaha Coormale ka mid ah, beeshaasoo la yidhaaho magaceeda beesha Waladay. Jubbaland maamulkeeda maanta laga bilaabo, maadaama uu la doortay nabadoon la doortay maanta uu yahay, wuxuu ka qayb galay maamulka Jubbaland.
Maanta waxaa naloo keenay, ay taariikhdu tahay 18-da bisha sagaalaad, nabadoon Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo ay keentay beesha Warada Gabooneen ama Waladayo oo ka mid ah beesha Coormale. Nabadoonkaas wuxuu ka mid yahay saacadda hadda aan joogno nabadoonnadii hore ama salaadiinta hore oo qabiilka ee shaqaynayay ee Jubbaland, gaar ahaan beesha Coormale, degmada Kismaayo. Nabadoon, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa, adna waxaan kaa codsanaynaa si wanaagsan nabadoonka cusub ee Cabdiqaadir ee maanta naloo keenay ee nabadoonnada beesha ka mid ah ku soo biiray in lala shaqeeyo. Anigaan ugu horreeyo, waan la shaqaynaynaa nabadoonka.
Laakiin maanta ayaa waxaa la keenay maxkamaddii isagnimada ayaa la hor keenay. Markaan taas waxaan leenahay, insha Allaahu, kii ku guulaysta Allaha ugu dhiga isaga xilka adag ee loo dhiibay. Maxaa yeelay wax adag baa loo dhiibay, annagana waa soo dhowaynaynaa.
Cabdiqaadir wuxuu ahaa nabadoonnada soo shaqeeyey, bilaa doorasho la'aan shaqaynayay buu ahaa. Maanta waxaa la keenay maslaxii asku shaqayn lahaa, awal asku shaqaynayay baa waa markhaatigelin. Ilaahay idinkiis, anigu horaan u shaqaynayni, waana la shaqaynayey ugaas iyo suldaan iyo isan wasaba. Haddana waa nagu soo biiray oo wuxuu noqday nabadoonnadii nabadoonka ku soo biiray. Walaal, waxaan leenahay soo dhowow, awal baad shaqaynaysay, shaqo hadda ku horle ma ahayn. Islaamkana waxaan rabnaa beesha Coormale iyo inta kaloo muslimka oo dhulka joogu baad nabadoon u tahay. Beesha Waladee kale nabadoon uma ahayd, beesha Coormalaad nabadoon u tahay. Islaamku deegaanka oo deriskaad nabadoon u tahay. Nabadoonka waxaa waye kii ka shaqeeya islaamka cadaaladda u same weeye. Ninka maslaxa sidii loo keenay ha loola shaqeeyo, si kalsooni leh ha loola shaqeeyo. Hadda waxaa la dhahay waa la shaqaynaynaa, waan ogolnahay baa dhahay. Anigu waan qaadanay, anigu kama Coormalahan waan qaadanay, waan soo dhawaynaynaa maadaamaan ahay curudkii Coormale ee ugu cismigo noolow baan ku leenahay. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Xilka Allah u fududeeya. Waxaan leenahay ciddii reer Adoogay oo keentay in lala shaqeeye, annaga haddii Coormalnahay waa la shaqaynaynaa. Nabadoonnada Coormadii waa la shaqaynayna, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhawayna, waana qaadnay, waa idin la qaadnay. Ilahay idinkiisii ku naqato. Waxaa la rabaa ninkaas, nin haddii marba u loo dhiibo ma shaqaysanayo. Ninkaas in la dhareeyo, tolkii as dhareeyo, la karaamadaan rabnaa, lala shaqeeyo.
Insha Allahu tacaala, waxaan ku xasuustaa Cabdiqaadir 92-dii waxaa ka soo gudubtay 5000 oo neef oo geel eh oo Coorma leeyahay ayaa madax u ahaa, iska soo gudbiyey. Alxamdulilah, ilaa Furun Baraa waa iska soo gudbiyey, ilaa Baydhabo iska keenay oo Kismaayo keenay. Intaasaa lagu xasuustaa. Insha Allahu, maalintaas nabadoonna ma ahayn, waxaas ahay nin askariga qaran Soomaaliya uu soo shaqay jiray oo ahaay.
Xifraddii ida hoos watay ayaa isku meel maray, insha Allahu. Intaasaa lagu xasuustaa Cabdiqaadir.
Nabadoonka la doortay cusub lagu soo daray nabadoonnada cusub, nabadoonnada loo keenay beesha Coormala, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Beesha Abkee Waladeya ayaan baaq u dirayaa. Baaqa u diraya wuxuu yahay, nabadoonka haddii la keeno waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, si qaas ah loola shaqeeyo. Waad og tihiin Cabdiqaadir wuxuu yahay, wuu shaqaysanayey, shaqadiisa wuu gabay. Saacaddaas laga bilaabo idinkaa mas-uuliyad adag u dhiibay. Waxaa idiin sheegayaa in la dhareeyo. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa, annagana waa la shaqaynaa insha Allah.
Arma dhintaan wixiisii behey malaka dheereeya ma dhumaan, waxaad wiil laqood wiil u dhaaraantay. Aadana dharraan waa dhashaa mana dhaqmoow haya weligey dheriyow dhabbada inaan ku mara dhaahna kuma gaaran. Maansada dhurkaygaan ku helay dhaxal awow ma ahin, waxaas laashan soo dhihi jiroon soo dhugsadii waaya. Ardhuceeyow dhimowda sacaad iyo dhuuboyda halaad markiiyo dhoombar lagu qaada, dhashiikaha markii aas dhacaa oy dhanaanaata, dhug markay tiraahoo rasraas ay dhacow haysa, ragga dhiiran oo dhaarsan oo dhiigacbaa tahay. Dhaayaha nankiin kuga dhabandheg waa kuu qabaa goorba, dhaayaha nankiin kuga dhabandheg waa kuu qabaa goorba. Dhusuqloow ilaah kaama dhiga oo dhareeroowa, ruux dhuquul ilaah kaama dhiga oon wax dhiibaynan, dharasloow ilaah kaama dhiga ood la dhaqanaynan, dhab adduun ilaah kugu mirida ood la dheeraata. Dhaceeyow dhuwaqaa la soo raac adiga dhaqan adduun yeela.
Bilood u duubneed ee maanta soo bandhigtay xaaladoodii meeshii ugu dambaysay oo aniga lagu soo magacaabay anoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Xasan, dhammaan waa qaatay, idinkana waa idin salaamaya.
Baaraka Allah.
Waxaa la ii doortay horta marka hore nabadoon Soomaaliyeed, ma aha mid qabiileed. Waxaan aaminsanahay aniga qof mar haddii lagu magacaabo nabadoon, ma aha nabadoon hal meel ku eg ma aha. Nabadoon waa nabadoon, aniga waa aaminsanahay. Dadka macnaha fikirka ah macnaha ree hebelaa doortay anigu ma qaadsan. Ree hebel waa ii keeneen, laakiin nabadoon Soomaaliyeed baan. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka degan iyo gaafihiisaba waxaan ku soo dhowaynayaa sida macnaha ay u taageereen ay noo qaateen, anna waa ula shaqaynaya.
Abkay Maladime baa wadaag waay, baa wadaag, baa wadaagta Ciisii waladiyuu ka nabadoon yahay.
Ma maqlaysaan? Ciisii waladay nabadoonkooda waaya.
Taqaaniin.
Waladay keli maahan.
Wakiil uga yahay, wakiil uga yahay.
Nimanka noo keena Cabdiqaadir Maxamuud Xasan waxaan mataqaanaa aan u leeyahay, waxaad ku soo biirtay masraxa mataqaanaa ee odayaasha dhaqanka ayaad ku soo biirtay. Ma ahid mataqaanaa dhaqan ma aragtaay ee qabiil ma ahida, dhaqan Soomaaliyeed baa tahay. Meel kastood joogto waxaad ka tahay Soomaali oo dhan, waxaad u tahay nabadoon. Wax badan baa kugu soo dhacay, gegsi badan baa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa aad qabiilka aad ugu shaqayso ama Soomaalida aad ugu shaqayso. Nabadoonnada Jubbaland, maamulka Jubbaland ka jira dalkan, nabadoonnadooda Soomaalida joogto mataqaanaa nabadoonnada leh inaad la shaqaysid, aad mataqaanaa nabadoon mataqaanaa ee lasoo doortay baa tahay. Nimanka ayaga aad la shaqaystaa waa kaa doonaynaa. Waxaan kaloon ku leeyahay, kii soo biiriyo oo khayr iyo bishaaro la soo biirin Allah kaa dhigo, kii dadka iyo dalka iyo diinta u roon Allah kaa dhigo. Annagana waa ku garab taagnaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaa ka xaaraansan inuu dadka isku diraa ka xaaraansan. Waxaa ka xaaraansan in mataqaanaa dadka uu ka hiliyo dadna mataqaanaa inuu dadna ka hiliyo, dadna inuu ka hiliyo, dadna uu hiliyaa ka xaaraansan. Waxaan ku leenahay maanta mataqaanaa nabadoon Soomaaliyeed baa tahay insha Allahu. Ninkii mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa nooga dhigay kii abshirta Allah kaa dhigo. Annagana nabadoonnada haddaan ugaaskii ahay waxa weeye waa ku kaalmaynaynaa, waxaan kugu kaalmaynaynaa cod iyo mataqaanaa calaf wuxuu Ilaahay mataqaanaa naga soo qaada, annagana waa kugu kaalmaynaynaa iyo ducodaan kugu kaalmaynaynaa. Reerka meeshaan ku keenan waxaan ka rabnaa inaad gacanta midigta ku qabataan, kor aad u qaadaan. Asna reerka mataqaanaa kii anfaca Allah ka dhigo, kii Soomaali u roon Allah ka dhigo, kii dadkii diinta u roon Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis.